Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku wareysanaynaa Rashiid Cabdulaahi Macalin. Rashiid, kusoo dhawow TV-ga. Aad baan ku salaameynaa. Marka hore kusoo dhawow TV-ga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa warbaahinta xorta ah. Salaantaa dabadeed waxaan salaamaya shacabka Somaliland dhammaan ahaantoodba. Halkan waxaan maanta jeclaystay inaan kusoo gudbiyo warbixin magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Magaaladan doonayaan maanta ka warbixiyo magaalada leho Gumburlibaax. Waa magaalo laga xukumo meesha gobolka la yidhaha Togdheer, magaalada Burco. Magaalada bal iyo duruufteeda nololeed baan soo gudbinaya. Magaaladana waxay ka mid ahayd magaaladii ka qayb qaadatay dagaalka halkankii qaraaraa ee lala soo galay dowladdii kalitaliska ahayd. Meel baysay ahayd oo SNM bayse u ahayd, meel u hortay geesiyaal fara badan oy lahayd bay ahayd. Magaalada waxaas oo dhan soo martay waa meel aanu ka jirin dhammaan ahaanba asaaska nolosha, iskuul ha ahaato, station ha ahaato, caafimaad ha ahaato, xitaa MCH yari kama jiro. Iyadoo waxaasoo dhan dowladda og ayaa Ilaahay magaalada wuxuu ku manaystay xagga daaqa iyo xagga khayraadka dabiicigaaba. Ayaa dowladdu waxay geysay, dowladdan ku faanta waxqabadka, kambaniyadii batroolka soo saarayay base weyn bay ka dhigtay, iyadoon marnaba eegin dadka ayaa duruufta haysta. Intaa waxaa raacdaa, magaalada beeshan degta waxaa la yidhahdaa, waa beel ka mid a beelaha Somaliland, beel la yidhahdaa Ciise Maxamed weeyaan. Dhammaan ahaanteedba xilalkii dowladdu ay magacowdana haba yaraatee waan waxba ku lahayn, ha aata A, B, C, D, E, intaa midnaba aan ku lahayn. Wasiir laga bilaabo ilaa Bitonia waxba kuma laha. Barasaab daa, mayor daa, wasiir ku-xigeen daa, baarlamaanka daa, guurtida daa, golaha deegaanka daa, intaa midna kuma laha. Waxaa intaa u raacdaa, waxaa loo adeegsaday oo dowladdu maanta u adeegsatay shaarkii dowladda oo ay u adeegsadeen maayarkii gobolka Togdheer oo doonaya beelaha walaalaha ee meesha wada degan inuu colaad ka horiyo oo iska hor keeno. Waxaan halkan baaq uga dirayaa aada iyo aada, waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaan.